Munaasabadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay, islamarkaana xaragga looga jariyay Isbitaal Salaame ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa kasoo qeybgalay xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada. Cawaale Cabdi Faarax oo ah malkiilaha Isbitaal Salaame, islamarkaana sheegay in guud ahaanba isbitaalkaasi uu ku wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle si markaasi bulshada loogu shaqeeyo, waa siduu hadalka uu dhigay.
Aniga marka hore milkadiidu ahaa, sida hadda wiilku uu sheegay, laakiin hadda milkadeyda maa nacam, waa wareejiyey, communityga ku wareejiyey si uu u noqdo, uu ugu baxo privatekii, una noqdo isbitaal public ah oo ummadda u dhexeeya. Sidaa aawadeed waxaan maanta ku faraxsanahay marka in isagoo, maxaan ku rahaa, community oo public ah oo dadka u dhexeeya in maanta xarigga ay ka jiraan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cumar Shacab oo ah agaasimaha guud Isbitaal Salaama, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ku shaqeeya Isbitaal Salaama ee magaalada Beledweyne.
Xafladda xarigjarka Salaam Community Hospital oo markaas markii hore ahaa Salaam Specialist Hospital, oo ah isbitaal private loo leeyahay, maantana noqday cisbitaal bulshada ay leeyihiin oo cid gooni aysan maamulin, communitygana loo dhiibay inay ayaga gacanta ku hayaan. Wuxuu leeyahay odayaal xaafadda community ka tirsan oo cid walba cid ay u matalayso, iyo sidoo kale maanta si bareera loogu wareejiyey maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, iyo sidoo kale inuu noqdo inta uu maamulo xogeeyaha ama regional medical officer oo ah Maxamed Khaliif, inuu noqdo maamul hadda kadib hoos yimaado.
Runtii daawooyin ayaan ku caawini jirnay. Aniga Axmed ahaan, isbitaal caafimaadka gobolka ah, gobolku waa ii siman yahay. Daawada meel kasta ayaan geynaya. Fadhiba daawo inaan geeyo, waxaan geeyey Ceel Cali, waxaan geeyey Muqayle, waxaan geeyey Garjir, Matabaan.
Isbitaalkaas miduu furnay waxuu lahay isbitaal, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, oo nin ganacsada u lahay. Kadib markii uu shubanno badan iyo dagaalo iyo waxyaabo badan, biibaxa iyo aragtidii uu ka qaatay in bulshada loogu deeqo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Axmed Cabdikariin Maxamed, wuxuuna sheegay in guud ahaanba isbitaalkaasi ay la wareegtay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, islamarkaana bulshada bilaa lacaglaan loogu shaqey doona oo daryeel caafimaad oo aan wax lacag laga qaadayn bulshada loo samey doono, siduu hadalka uu dhigay.
Isbitaalkan la garab istaagi doono waxay adeeg caafimaad ah, furitaankiisana aan ka qayb qaadan doono. Midda kale ah in xarun TB center lagu daro, waa idin iri in hay'ada idin raadinaan. Laba ballan qaad oo kamid isbitaalkan aan ka ballan qaaday maanta labadiiba xaqiiqoobeen. Waxaa fadhiya isku duwihii caafimaadka ee gobolka Hiiraan. Wax allaale wixii daawooyin iyo agab caafimaad ah ee loogu talagalay gobolka Hiiraan asaga ayaa mas-uulka.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.